Wadaadii yareydii la dhihi jiray Aadna Aadan ee joogta magaalada Hargeysa, oo iyaduna dadka reer Laascaanood ku baaqday hala gumaado magaalada, waxay ta dadkana hala laayo, magaaladana hala dumiyo, inagaa dhisi doonee. Taa marka iyadana waxaan ka dhihi doonaa dhowr kelimo, inkasta oo qof weyn oo toobad la-aana oo 100 jir, maxaan ku dhahayay, qaawanoo kiniisadaha tegaysa in loo jawaabo ayna habboonayn, laakiin kama fursanayso in loo jawaabo ayadana. Horta wadaadda Aadna Aadana waxaan leeyahay, duqda Aadna Aadana, Adnaay, taariikhdaada dib markii loo eego 100 sanaa jirtaa, 100 jir baa tahay toobad la-aana, kiniisadaha tagta, Koofil qabrigiisi soo booqata iyadoo ubaxyo wadda, maxaan ku dhahayay, 100 jir qaawan, 100 jir matukata ah, 100 jir maxishoota ah oo iskaga qufulan tahay iyadoon Hargeysa ubadna ku lahayn, waxbana ku lahayn. Dhakhtaradii aad kasoo lacagaha aad meelaha yaryaree isbitaalada ku samaysay intaad kiniisadaha tagto Ingiriiska iyo Maraykan, taas horta kuu noqon mayso adiga mustaqbal. Meesha la yidhaahdo Hargeysa awlaad kuma lihid, Ilaahayna kama cabsanaysid, waa sababtoo ah kiniisadaba maada booqatay intaad ubax qaado. Kiniisada Hargeysaha laga dhisayna maada ku baaqdeen, mana aada qaadateen. Marka habar waxaan kuu arkaa habar shaydaan ah oon Ilaahayna ka cabsanaynin. Marka haddaad marba Ilaahay ka baqaynin, waxaad rabto waad ku dhihi kartaa. Reer Laascaanoodna Laascaan ayagaa dhistay, iyagaana, maxaan ku dhahaa, berrina dhisan doona. Hadday duntana reer Laascaanood baa dhisan doona, haddii ay, maxaan ku dhahayey, burburtana iyagaa dhisan doona, ayagaana soo dhistay. Lacag laga keenay Hargeysa iyo lacag kiniisada laga soo qaadayna midna ma aynan laguma dhisan magaalada Laascaanood. Marka 100 jir baa tahay, haddii bal intii hore ee aad yaray toobadii aad xusuusan weydi, hadda toobadda xusuusaan ku dhihi lahaa. Marka haddii de aada toobad xusuusanayninna Laascaano waxba. Marka Adna Aadan waxay tahay waa naqaanaa. Marka islaantaas meelaha laysku horwada ee laleeyahay orod orodo waxaad u raadisaa gaalnimada iyo qaawanida iyo kiniisadaha aqoonsi ugu raadi magaalada Hargeysa, taasu horta u noqon mayso. Dhammaantiin barnaamijka sheergareeya intiina ku jirtay inta soo geli doontaba. 100 jira dumiya dumiya Laascaana inagaa dhisi doonee inaad dhahdo waad ku khaldantay. Laascaanana hadday dunta ragga lahabaa dhisan, wiilal yaryar baana laabta u garaacdo u taagan, iyagaana difaaci doona iyagidii awlaadoodaba. Taas weeyaan. Haddaad dhimatana aakhara waxba kaagama horeeyaan, ori tukadhi oo haddaad bannaanka joogtaay 100 sano oo toobad la-aana waa ayaan daree, orod Ilaahay ka cabsi waan ku leeyahay. Waxa weeyaan intaas wadaaddaa yar baan kaga gudbayaa. Ree Ogaadeyniyo guul baan leenahay, geesiyaal si kasta 100 malyan intay la dagaalameen oo cid walba usoo dhiibto, Hargeysa laga dhiibo oo meel walba laga dhiibay, yay waxbaad noqon weyday. Marka Soomaali guusheeda waxay ku jirtay ama sharafteedu ay ku jirtay inay dadka ree Ogaadeena u xigaan, maxaan ku dhahayey, inay u xigaan xagga Etoobiya, sababtoo kuwaasu inay iskabdha guursadaan ma ogola, mar walba way la halgamaan. Soomaaliya inay u gudubto ma ogola. Dadka Soomaali sharafteeda Ilaahay ku galladay waa kuwa aan garan. Hadday xaggaa xigi lahaayeen yaaba hadda arki lahaa, abti iyo adeer unbay isu wada noqon lahaayeen. Marka adigu magaaladii Laascaanood malaayiin ciidana waxay la ciirciiraysaa caawa ciidanka awoodiisa, hubka iyo qoriga iyo ragga iyo lama kala garanayo iyo dhagaxa. Dhinaca kalena waxba islamayna hadhin oo way soo urureenoo waaba kuwa BMkii u dambeeyey dhagax tuurka xufta kusoo haya, masaajid ku dhufo, islaan umushe ku dhufo, meel ceela ku dhufo. Tabartii halkaasay maraysaa. Dagaalkuna berri waa u ka daraan doonaa dagaaladii dambe. Ilaahay khayra ka dhigo. Waxaan leenahay nin walbaba 5ta subaxnimo ilaa iyo berri 10ka dagaalkaas waa kala bixi.
Halkaasaan kala socon doonaa. Sool iyo Sanaag iyo Caynna guul baan leenahay. Adna Aadanna caruurta hala laayo, caruuraha kale iyo caruurta reer Laascaanood inay isku mid yihiin baa ka maqan. Maaha caruurta reer Laascaanood kuwa sidii Falastiina ama looma ooyaana oo meesha aynan cidna ku haysanin. Marka waxaan leenahay arrinta halkaasay maraysaa. Garaadadii way hadleen, garaadadii waxay ku baaqeen in la isdifaaco. Reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay ku xidhan yihiin codka garaadada, hadalka garaadada. Halka unbaa miidiyihii adduunka wuxuu noqday international. Waxa uu Garaad Jaamac Garaad Cali dhaho, laba Garaad Jaamac waxay dhahaan keliya yay maanta reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku wax qaadanayaan. Iyo doornaha dee awal horeba Garxajisna Garaad Jaamac baa sheego way dulmanaayeen oo iyagu waxay ahaayeen qolo dagaalka loo adeegsado. Kuwii kale ee haystayna meesha joogayna waxba kamayna qaadin. Been adaa yaqaana iyo dadkii gaalraacahaa ee koofil u sacbayn jiray. Marka halkaasay xaaladdu maraysaa. Maxaan ku dhahay, halkaasay xaaladdu maraysaa, ma sahlana. Halkaasaynu kala socon doonaa berri. Ma noqon doonto Sool iyo Sanaag iyo Cayn meel intii la dhagax tuuro layskaga tago, mana noqon doonto mid Sool iyo Sanaag iyo Cayn laga adkaan doono. Waynu arki doonaa insha Allah, waan la socon doonaa. Nin walbowba dee qoriga Farxaan hubka soo qaado oo dagaalka soo gal baan ku leeyahay in adeer meesha torrog loogama baahna. Haweenka iyo annagoo kale iyo miidiyaha iyo ha hadlaan, laakiin raggii ragaha difaacay ku jiraan. Shalay wiilashaan la hadlayey iyagoo qoriga ridayay nala hadlayeen oo ay lahaayeen hadda waxaan ku jiraa dagaalkii oo xabadda aan dhowdeeda bartaa ka maqlayn. Marka ma aha inay cid ay ugu joojinayaan maanta reer Laascaanood ma jiraan. Mana cabsado ninkii gurigiisa jooga, ninka dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Adan Laascaanood xaaladeedu halkaa weeye. Tiin waan idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.